Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka keegaan ka weynaa way kumid ahaa: Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa wayba xilan shal wareejiyay wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta, kaasoo wasiir cusub xilka lagu wareejiyay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay intii xukuumadda dan qaran iyo ansixiyaasha heliiskii shuruucyadii lanka tagay lahay awoodda hay'ado dowladda, goon ahaan handhiiniyada horumarida dhaqaale ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku hadalay munaasabada xilka kala shal wareegeen wasiirada, wasiirka cusub ee batroolka macdantii iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, xusintii wasaaraddan ku fadhi dhamaystirowka qorsho xukuumadda dan qaran ee ka eedan soo saarowka shidaalka. Way bawna fadaan intii wasaaraddan ayaa dhaban hirita sidii shacabka Soomaaliyeed lanka sameey lahay jiha dhaqaale oo sax ah waan iska hadlayo kahor, maadaama iyo dalka burbursan muddo dheer meelan iyo ku baahan kaabayaalkii muhiimka ahaa ee isu dalka lahaa. Ra-iisul wasaare wayban mahadnaqay wasiirada hore ee wasaaradda sida mas'uuliyadda lahayd ee uusan ka adeegay qaranka muddadiisu xilka hay, waynuusa ilaahaynka tugay wasiirka cusub intiisun fududeeyay shaqada adag ee hortaala. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waybaye war ku saartay colaado sokeeye ee ku jiran gobolada dalka. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya wayba eedan kuunta dhibaatooyinka ku dhalday colaado sokeeye oo aloosan gobolada dalka. Wasaaradii wayba si dhow la dareertay aalado barada bulshada ee warbaahinta lan adeegsado huryowka colaado sida qaldan isticmaalaan shaqsiyada ku qayb qaada kiyowka dagaalku, faahfaahinta iyo saasaata filmadii, sawiradii, eedadkii, qoraalada naxdinta leh iyo sii huriyaan colaado, wayna laka mamnuucay baahinta shareecada Islaamka iyo shareecada dalka iyo xeerarka caalamiga iyo siyaasadda shirkadda bara bulsho. Wasaaradii wayba guudaas waajibaadka saaran wayba iyo meelasay digniin ku jeeday isticmaalayaalka bara bulshada ku qayb qaadahayaan fidiyowkii huryowka colaado. Dowladana wayba qaada doonta tallaabada sharciga waafaqsan oo laka xakameeyo qof kasta iyo aalad kasta lan adeegsado huryowka dagaalka sokeeye. Wasaaradii wayban kuma hanagtay warbaahinta iyo isticmaalayaalka bara bulshada iyo guudayaan ama iyo dhiibadayaan fariimo fafayle wacyigelinta dadkiyo ku wacyigeliyaan hanaso iyo tusaale fayl iyo geedka ayn waana lambaahanyan. Ka dambeyntii, hay-adda qaranka ee sharciyada fuliyo iyo waybanka horeyntii booliska iyo xeer ilaalinta way baheganka jarana qaadowka tallaabooyinka ka habboon xilligun. Ra-iisul wasaaraha ayaa wayba usoo sheegay wala kuhumaadantee talan naftiis hamihii maalin surun sidiisu adakin difaaca lahaa intii haddana nafsadiis dhiblan sii jeysada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku hadalay munaasabada xilkalanka shal wareejiyay wasiirka cusub iyo wasiirkii hore, yaa sheegay inta nasiib darweyn ee tantiin nafla dhaafiyo dad walban galabsan oo qaarsho ku mid tahay ciidamada amniga dalka ku shaqeeya. Ra-iisul wasaaraha wayba wala kumaada ka tilmaamay dilkii dhowaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe lanka jeysadii ciidamo ku tirsan haan xooga dalka, arrintaas oo iyo falcelin dhaliiday. Ra-iisul wasaaraha wayba uu sheegay intii dad qalatada ee ka laayan wiilasha Soomaaliyeed ee difaaca ka jeeraan wayba taa mid foolxun oo wiilasha hore hanin marna degdegniya sharciga lan horjeedi doono yari. Saasaata wayba usintaasay sii raasiya wayba eedan kuna qofka ka difaacow nafta kin huray adiina ka difaaco intiyada dila. Ra-iisul wasaaraha hoosta ku jiiday arintun tantii ku fog dadnimada qofka diinta la weyn uusa ka baaqay shacabka intii la ammaankii oo ka galansiiyaan caqabadowka dadkii ku dambeeyay falkaasay sharcigana lan horjeeya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wayba uusa geeka dahfuray kulankii la kashaaciyay miisaaniyadda dowladda hoose ee gobolka Banaadir 2025. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana doga beledka Muqdisho iyo geeka daaha ku qaaday kulanka ansixiyowka miisaaniyadda sanadka 2025 oo tiradii deeras 101,200,078 dollar, wayna miisaaniyadun si galanteeg aan ansixiyay 42 xubnood, wayna diiday shan xubnood, meelo sagaal kaleen ku aamustay.
Oo ku tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Kulankan ansixinta miisaaniyadda iyo ku dhigay minka hoose ee dowladda wayna goobro ku hayay gudoomiye ku-xigeenada maamulkiisa saato gudoomiyaalka degmooyinka iyona goobta lah ka bandhigii macluumaad dhammaystiran oo la xiriirta heerarka shilgadiisan ay hamarta miisaaniyadda iyo horumarinta lagu suubiyo kobaca dakhliga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wayba warbaahinta loo wadaagay tirada saxda ee miisaaniyadda iyo waana ka ammaanay howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Xamar intii oo sida isku xil saaran koranqaado ku kobaca dhaqaale saasoo kale diyaariyo ka miisaaniyadda laka howlgala doono sanadka 2025 oo fuudahnihay. Booliska gobolka Banaadir iyo wayba galantaha ka dhikeena dad maardooriye ka ganacsaday iyo shabakadooyin iska xiriiran haayeen. Hay'adda amniga iyo habandhigta kooxo ka eeday ku ganacsado kala yaabo maanka dooriyo howlgalkan laga fuliyay ciidanka amniga ee ka howlgala gobolka Banaadir iyo lah ka gobodii afar eedeysana oo hubeysan waana todoba loor iyo maandooriye iyo xashiis iyo ku ganacsadayeen meelaasoo iyo xalay ku dhiidi degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Hay'adda amniga iyo beledka Muqdisho ma muddooyinkii dambe iyo kuwaday howlgalo culus oo ku dhan ee kooxda ku ganacsaas walyaabo maanka dooriyo sulanku horseeda dhibaatada bulshadan jeysadaas. Taliyaha ciidanka dhulka iyo wayba usuwada dardargeliyowka dagaalka la kala jara khawaarijta Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Sahal Cabdilaahi Umar Ogson gobolka Shabeellada Dhexe iyo wayba wada dardargeliyowka dagaalka la ka ciribto khawaarijta soona taliyaha kormeerka sida saldhigga deegaanka Garsaalow ee hoosteeda degmada Jowhar meelasoo ciidamada xoogga dalka saraakiil guutada saddexaad saasoo kale 25aad ee ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ka dhawaayay deegaankaas wayna fara intii sii xoojiyaan dagaalka dalalka lanka cirib tirow khawaarijta. Qodobada dhinaca banaanka guulida aan siin ku haynan wayba ku mid ahaa shimbirihii isbahaysadaya wayba sababeen antiya diyaarad dhulkaha ka dhiida. Duulimaadka 7C2200 wayba yahay Beijing 737-800 ka shaqeeyasi Jeju Airlines iyo wayba diyaaradan ka caansan ee miisaaniyadda Kuuriya. Diyaaradan ayaa ku koytay beledka Muan saddex markii haytay xilliga maxalliga ee GMT-ga eber eberka. Saraakiil ku tirsan waaxda gaadiidkii Kuuriya Koonfureed ayaa sheegtay intii diyaaraddu iyo iska dayaas intii degta balse laga qasabay intii roojida kureed markii maamulka hawadu uu bi dignin shimbiro ka saabsan khatare oo iska dhiyan shimbirtii diyaaradda. Qiyaastii 2 daqiiqo kureed duuliyaha la hadalay qaybta adeega degdega weyna taliska hawada ka fasaxay intii diyaaradii ku degto jihada kale ku horjeeda iyo sarkaala. Hal muuqaal ee ku muuqata intii oo muujiyay inta diyaaradda dhulka taabadaas iyo oonan isticmaalana lugaasha oo walkaliya ka degtonan haysan wayna kusii dhiiday dhinagii diyaaradda meeliya ka oradaas meeliya karooras kureed darbiya ka dhooshay intaas ku dibniya dabku kay. Goobroogyaal iyo wayba wakaalad wararka ee Kuuriya Koonfureed aan sheegan intii iyo dheegan jugeed weyn ku dibni iyo xigtay qarax weyn. Guulida bantaa gabagabeene warkiisin kula daranteen telefishinka qaranka tan kulantam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.